Baahan waa wiil walaalkeen ah, Deeq Darajo, kheyr Ilaahay ha siiyo. Habeenkii falku dhacayay oo gurigiisa uu imaanayay ninka la yiraahdo Axmed Rashiid uu imaanayay, gurigiisa waa jooga 17 nin oo YouTuber ah joogay oo ayaga loo sameynaya wax kasta, oo qaar codka laga hagaajinayay oo qaar loo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisana la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad iyo aad bay muhiim nagu tahay. Isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno inan Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Xamdi, oo waqtigan xaadirka joogta qaaraddaas Ameerika, gaar ahaan Maraykanka, oo markii arrinkii ama yacni la afduubanayay inanka la yidhaahdo Deeq Darajo gurigiisa lagala baxayay, ay ciidamada Kenyaatiga ay la baxayeen, ay ciidamada Kenyaatiga la baxayeen, xaadir u ahayd. Muuqaalkii hore ayaan soo duubay aad wada daawateen, waxaan kaga hadlay in runtii ay dad aad iyo aad u tiro badan guriga ku noolaayeen Xayaat Kaajale iyo guriga Deeq Darajo, oo guri yacnaha guri dad badan ay ku noolyihiin oo aan la kala lahayn, qof kastoo imaada uu ku noolaanayo, weliba siduu gurigiisa ugu noolaanayo. Inantani dadkaasi ka mid ahayd oo meesha xaadir ba ahayd markii askartu ay soo galeen, way joogtay. Muuqaalkan baan rabaa inaan wada daawano oo aynu si qoto dheer isku dul taagno. Asxaabay, ila daawada.
Ma hadli karayo, iga raali noqdo, sorry please. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Magacaygu waa Xamdi Birimo. Waxaan kasoo hadlayaa channelka Xayaat Kaajal ama YouTube-keeda Xayaat Kaajal aan kasoo dhex hadlayaa insha Allah. Waxaa jiray Sharma Boy maanta meel walba uu qabsaday codkiisa, oohintiisa, yaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa magac Ilaahay, yaa beenbeen looguma dhaarto. Wuxuu ka hadlaayo waa wax saxa, waa wax jira, waa waxa anigu goobjooga u ahaa, waa waxaan anigu goobjoog u ahaa.
Waxay inoo sheegtay howl kasta oo Sharma Boy uu ka hadlayo oo uu magaca Ilaahay ku martay inay yihiin wax saxa oo aan wax ku jiro kuteena aanu ahayn, iyaduna ay joog ay u ahayd. Waxaan rabaa muuqaalka inaynu gudagalno, asxaabay, ila daawada.
Oo goobta oo waxaa dhibka dhan meesha ka dhacayeen aan joogay, aan taagnaa. Maanta waxaan ka xumahay yaa inaan soo hadlinin, inaan hore aanu u soo hadlinin, because aniga YouTubera miihi, qof YouTube haysta miihi, qof YouTube kasoo hadlana miihi, yaa ee mar hore, mar hore, mar horaan hadli lahaa, mar hore ayaan hadli lahaa. Waxaa jirtay habeen habeenada ka mida Kenyan ku sugnaa, Deeq Darajo gurigiisa joogay. Waxaa u tegay Kenya, booqashaa u tegay, guriga Deeqa ku sugnaa. Anoo guriga Deeq jooga oo almost la badan yahay oo dad badan ay yihiin, nimanka joogay oo YouTube-ka laga caawinayo. Horta Deeq sidiisana waa qof wanaagsan, waa qof walaal ah, waa qof oo garab ah, waa qof markaad aad garab weydiisatid mar walba diyaar kuulaa ku dhahay: "Abaay, maxaa kuu sameeyaa? Abow, maxaa kuu qabtaa? Maxaa kaa tabanaysaa? Maxaa waxeeyaa? Maxaa kuu waxeeyaa?" Oo every maxaa ku dhahay toole YouTube oo Nairobi jooga yaa gurigiisa ay u yimaadaan, wax loo jarjaro, cod laga qabto, loo dul saaro, loo sameeyo. Mana arkinin qof uu weli lacag weydiinayo, ma arkin qof uu weli leeyahay waxaana kuu sameynayaaye lacagtaan isii, ma arkinin. Everybody gurigiisa way yimaadaan, wiilal iyo gabdho, wax walbuu u sameeyaa, kaamiradu ka duubaa.
Waxay nooga warbixinaysaa Deeq Darajo waa kuma. Horaan uga soo wada hadalnay, muuqaalka waad soo daawateen. Deeq Darajo waxaan sheegay inuu yahay qof social media aad u yaqaana runtii, haddii ay editing noqoto iyo haddii kale ay codad isku jarjaray ay noqoto. Qof kastoo Nairobi jooga oo YouTuber waxay sheegtay inuu gurigiisa yimaado oo runtii wax walbana uu qabto, dhaqaalana aanu ka qaadan. That's why uu Sharma Boy uu aaminay qofaan lacag kaa qaadanayn, wanaag iyo gaashaan buuxa runtii ku siinaya. Yacni inaad u oydo marka la afduubto garweeye. Marka sababahu Sharma Boy u ooyayay oo dhan baan rabaa inay toos u gudagalno. Inantana ka warbixinaysa. Waxaan leenahay inantana Ilaahay raalli ka ahaado, qaabka quruxda badan markhaatiga u gashay. Runtii dee cumaamadaadii kabtaa toona ma haysano. Aad bay u adagtay inan hadasha Oo runtii markhaati arrinkan oo kale ka noqoto waa la raadinaya, rag baa lala'aa. Runta markaan ka hadalno, adiguna waad bareedhay, waan kugu boorinaa walaal. Waxaad tahay qof yacni Ilaahay jecel yahay. Dee waayo markhaatiga Ilaahay baa iskale, inaad markhaati gasho waa muhiim. Diinteena Islaamka ayaa inoo sheegaysa inaynu markhaati haddii aad wax goobjoog u ahayd, waxaas xaqiiqada siday yihiin inaad uga waranto. Dee diinteena waa ku faraysa. Marka waxaan leenahay wala Ilaahay raalaha ka ahaado. Bal muuqaalka aynu gudagalno.
Codku u jarjaraa. Waa ninka keliya aan la yaabay wanaagga iyo sharafta iyo dulqaadka uu leeyahay. Intii yarayd yaa ama dariska aan la ahaa ama gurigiisa aan joogay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waana wiil maanta u baahan in garab la siiyo, waa wiil maanta u baahan in dhinaciisa la istaago, waa wiil maanta u baahan codka shacabka taageero u baahan. Waa wiil walaalkeen ah, Deeq Darajo, kheyr Ilaahay ha siiyo. Habeenkii falku dhacayay oo gurigiisa uu imaanayay ninka la yiraahdo Axmed Rashiid uu imaanayay, gurigiisa waa jooga 17 nin oo youtuber ah joogay oo ayaga loo sameynaya wax kasto, oo qaar codka laga hagaajinayay, oo qaar loo saarayay codkooda, oo qaar maxaa ku dhahay videogooda loo googoynayay, oo wada xaadir ahaa. Gabdhaha shan naagood oo aniga Xamdi Birime ah aan ku jiraa joognay yaa.
Waxay inoo sheegtay 17 wiil oo youtuber ah inay meesha joogeen iyo shan hablood. Marka la isu geeyo 23 qof ay guriga ku joogeen. Runtii waan idiin sheegay gurigu inuu ahaa guri aan la kala lahayn, oo runtii uu yahay guri dee masaakiin iyo kaa waxaystay kaan waxaysan ay ku wada nool yihiin, soo maha? Dadkaana runtii sababaha ay markhaati u geli waayeen waxaa ka mid ah runtii taa Deeq Darajo ku dhacday ayuunbaa ku dhacaysa, sababtoo ah Nairobi bay joogaan. Nairobina waxa weeyaan meel yacni aad aynu shaqey shaqo ku leenahay maaha, waa meel dadka yacni lagu jirdilo qofka. Runtii haddii khalad aad yar uu kaa galood ka dacwooto, dee runtii Axmed Rashiidka aad sheegayso waa Soomaali, maaha gaal, maaha Soomaali sujuu, maaha Soomaali sujuu, waaba Soomaali, maaha yacni Kenyaan saxa, waa qof Soomaali laxmiya. Waxaasaa dadka u gelaya. Kenyaatigii gaalada ahaabaa isku soo horeysiinaya, dee dhalinyartoodii iyo dadkoodii ayuu wuxuu doonaa ka samaysanaya. Marka taas waa ay u hadli laayihiin. Inantan way ka tagtay marka waxaan oo dhan kiisaskan dhaceen bay tagtay, dib bay ugu noqotay Maraykan, markaasna muuqaalka soo dubtay. Marka awoodda halkaasay ka keentay, waxba ha yaabina, aan ku socono.
Shaah baa karsanaa oo la wada cabayay yaa, maasha Allah, guriga iyadoo la wada faraxsan yahay oo saas loogu jiro baa waxaa imaaday Axmed Rashiid baa guriga soo galay. Guriga markuu soo galay waan ku wada baraarugna, kora u wada fiirna. Waa markii iigu horreysay oo askari Kenyaan ah oo askarigii saxda ah ahaaye, awal beenbeen baan arki jiray, oo kii dee Nairobi dhan looga guuro oo dadka intuu dilo oo surka ooga istaago sigaarka ku dul cabayay, intuu guriga Deeq Darajo soo galay yaa uu yiri hal mar intuu sacabka noo garaacay, "Hal mar waa inaa wada xarootaan, saa u dhantihiin ool wada gala guriga." Aan hal mar wada istaagnay. Isagiina intii biskoolada lagu qabtaa waxaa lagu yiri, "Hadda waxaad keentaa Sharma Boy passwordkiisa, waa inaad keentid."
Qodobka aynu baahanay waa ka Sharma Boy YouTube-kiisu suu ku baxay. Dad badan baa iska qarada jeexday, Deeq Darajo qabiil buu ku siiyey, Deeq Darajo inaadeerkii buu siiyey, waxaas way iska hadlayeen. Waxaasoo dhan xaqiiqadu way qarsoon tahay, xaqiiqadu aad bay u qarsoon tahay. Inaynu ka hadalna aad bay muhiim u tahay, inaynu been isku haasaawino waa shay laga qurux badan yahay. Waxay sheegtay in Deeq Darajo baaskoolada lagu qabtay iyadoo xaadira indhaheegu shan yihiin, kadibna la garaacay Sharma Boy, lagu yidhi YouTube-kii Sharma Boy now waa inaad keentaa, hanjabaad loogu daray, soo maha? Yaan waxba idinka jeedin, aynu ku soconno.
Sharma Boy passwordkiisa lagaa rabaa oo wiilkii iyo walaa maxaa ku dhahay toobay telefoonkiisii, kombiyuutarkiisii hal mar intiina la kala degay yaa aa hoos lala aad. Wallaahi balikoonkaa dhoobana saa u dhammayn 20 ruux adiga inaan kor u dhaafna ma ahane, uma malaynayn hoos inaan usii soconaynin oo wiiladii gabdha ku wada jiray. Buildingkii dhan si loola joogay, building dabaqii dhan hal maraa meelo kala wadansaday, qof walba gurigiisu soo xirta. Wuxuu yidhi, "Ilaa ninkaan shirtuu soo wado gurigaaga ha soo gelin." 3 saac maan ku qiyaasay mise 2 saac iyo bar baan ku qiyaasay markuu Deeq Darajo naga maqnaa.
3 saacadood kadib waxaa yacni dhacay. 3 saacadood baa lagu qiyaasaa waqtiga la qaatay ee hoos loola daadegay ilaa alaabtiisa ilaa kombiyuutaradiisii. 3 saacadood kadib bal maxaa dhacay?
Horta anigii Waan qalqalay maad tiraahdaa mise wax allaale iyo waxaan sameeyey ayaan garan waayay. Wax allaale iyo waxaan sameeyey waan garan waayay. Yaa mar xagga u bood, mar xagga u bood, mar maxaan ku dhahay tolay gaarigii wiilka lagu qaato fiiri, mar soo bood, mar xagga u bood. Horta aniga shaksi ahaanteyda waan qalqala. Dee ficilaan sameeyena dee markaas maba garanayninba shaksi ahaanteyda. Yaa marka dhallinyaradii meesha joogtay maa Sharma Boy wacday mise Sharma Boy isagaa dadka soo wacay, mash kala sheegi karo. Laakiin Sharma Boy waxaa lagu yidhi wiilkii biskoolad baa lagu hayaa, baasboorkiina waa laga qaatay. Maxaan ku dhahay, asaga nafsadiisa un hala badbaadiyo Sharma Boy.
Sharma qofku inuu run sheegay waxaa lagu yaqaana mataqaanaa waxyaalaha runta. Yani xitaa waxay leedahay Sharma Boy maa dadka soo wacay mise dadkiibaa wacay? Runtii xitaa halkaaba malamay gelisiin haddii been la sheegayo, soo maha? Runtii waxay sheegtay in isagu soo wacay, inay iyagu wacaan, ay xitaa inay kala saari karayn, soo maha? Marka ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Runtii qaabkaasi ayuu Daahir Calasow iyo wiilkaas Axmed Rashiid leedhaa ay dadka u galeen, Deeq Darajana ay u galeen. Qaabkaasuu YouTube ku baxay, qaabkaasaanu Sharma Boy runtii uu ku yidhi YouTube-kayga fasax baad u tahay, waxaad doonta ka samayso, isagoo baaskoolada lagu hayo ay weliba lagu qasbay oo lagu yidhi raaligelin soo duub 24 saac, 24 saacadood maxay inta aanu haysano raaligelin soo duub, oo weliba isla jasno soo geli. Isagoo gaari ku dhex jira ayuu soo dubay muuqaalka. Wada daawatan gaadhi ku dhex jira markuu raaligelinta duubayo. Disaster, maskaxdiisu caqliyan ma fadhido, way maqan tahay. Marka YouTube yar qiimo ma laha. Runtii nafsada dhan buu Sharma Boy badbaadiyey. Waa qof wanaagiisa iyo dadnimadiisa aynaan hal iyo laba ku qiyaasi karahayn. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee warka cadbaba waa kaas, dee markhaatina waad aragteen. Dee ma Daahir Cali sobaa khaldan haddaba idinkaan idiin dhiibay, mise Sharma Boy baa khaldan, mise Deeq Darajaa been sheegaya, mise Xayaad Kaaja baa been sheegaysa? Warka cadba halkaas fagaarinayo hortiina ayuu yimi. Idinku haddaba wixii runa intaad kala baxdaan, bal wixii runa uun ku dhaqmaa saxaabi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan laftiisa like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad iyo aad buu muhiim nugu yahay. Xagga hoose isku dayna nugu reebtaan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka xogay ku kulan, waxaan kaga tegayaa noola kulantay.